Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayaa hub urursi aad u ballaadhan wada, iskuna ballansaday gobolka Tigray, iyadoo ay xogaga tunka waaweyn Eritreyaanka iyo Abiy Axmed ay la kala safteen gebi ahaanba xogaga isku haya gobolkaasi. Dharaagyo ciidan oo xooggan ayaana soconaya, saacad kastana dagaal xooggan ayaa ka qarxi kara bartamaha gobolka Tigray. Faana iyo militariga Etoobiya ayaa dagaalo xooggan ay ku dhex marayaan deegaanaha sidaa uga fogeen caasimadda deegaanka Axmaarada, iyadoo ciidamada dalka Etoobiya oo isticmaalaya diyaaradaha daroniska ay weeraro xooggan ay ku qaadeen fadhiisimo waaweyn ay lahaayeen Faano. Faano ayaa kumanaan dhalinyara oo da'yarta deegaanka Axmaarada dabka ku shubtay, iyadoo gebi ahaanba gobolkaasi uu xaalad khatar ah uu wajahayo. Sidoo kale shacabka Etoobiya ayaa wajahaya kala qaybsanaan aad u ballaadhan, iyadoo gebi ahaanba baraha bulshada lagu baahiyey barnaamijyo gebi ahaanba kicin bulsho ah, sida ay sheegtay dowladda Etoobiya. Dowladda Abiy Axmed ayaa sheegtay inay xoogaga ee brobagandho weyn ay baraha bulshada ka bilaabeen oo dhanka qoomiyadaha, xaaladda dalkuna ay aada u adag tahay, iyadoo gebi ahaanba xaalka dalka si weyn looga dayranayo. Xisbiga talada hayee PP iyo National Dialogue laga qabanaya dalkaasi Etoobiya ayaad moodaa inay isku maalmo ay ka qabsoomi doonaan dalka Etoobiya, iyadoo Abiy Axmed uu sheegay bisha soo socota bartamaheeda inay xisbiga PP uu gebi ahaanba barnaamijyihiisa uu guda geli doono, meesha ay sheegeen xoogaga National Dialogue ugu tunka weyne commissionka ayagana inuu bisha soo socota qabsoomi doono National Dialogue, lagana heshiiyey waxyaabihii ay bulshadu isku afgaran talahayd. Hase yeeshee dowlad deegaanka Soomaalida door noocee uga yaala? Dowlad deegaanka Soomaalida ma la xaliyey khilaafaadkii u dhexeeyey xogaga Axmaarada ee watay barnaamijka 40% ayaanu deegaanka Soomaalida degannahay? Maxaa uga yaala? Odayaashii dowlad deegaanka Soomaalida xaggay ku dambeeyeen? Xaaladda deegaanka Soomaalidana si weyn ayaan barnaamijkeena ugu qaadaa dhigaynaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaadaya tallaabooyin culus oo ah gebi ahaanba magacaabista hay-adihiisa dawliga noocyadooda kala duwan. Hase yeeshee shacabka Somaliland ayaa si weyn ugu kala qaybsamay, iyadoo dadku ay leeyihin Cabdiraxmaan Ciro durba wadadii iyo sallaankii xisbigii SNM waa uu ka leexday. Xaalad adag ayaana taagan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ballanqaadyo waaweyn ka helay Imaaraadka Carabta markuu dhowaan gaadho in malaayiin lacagaha la siin doono. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii weli siyaasadeedu ma cadda, xaalku waa uu adag yahay, mucaarad iyo muxaafid ayaa loo kala fadhiya, Xamsiya Xasan way kala shakiyeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb geli doona Farogod iyo Gooni. Waxaan ku bilaabayaa Farogod baan ku bilaabayaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo deegaanka Axmaarada. Faragodow, ee soo dhowow. Gobolkii Axmaarada weli dagaalo halaag ayaa ka socda. Xogaga Faano ee waxay weerar xoogan ku qaadeen fadhiisimo waaweyn oo militariga Etoobiya uu ku leeyahay deegaano badan oo gobolada Axmaarada ah, gaar ahaan Baxardaar iyo Goondhar. Dagaalo xoogan ayaa ka soconaya oo magaalooyin aan ka fogeyn nawaaxiga magaalooyin hubka culus baa laga maqlaya. Abiy Axmed maalmihii lasoo dhaafay ciidamo badan bu halkaasi u daabulay, laakiin wax guul ah oo nimankaas laga gaadhaya male, sababtoo tahay 30 milyan ka badan oo da'yarta Axmaarada ayaa duurka ku jabhadaynaysa oo duurka ku jirta. Abiy Axmed awoodda koowaad oo isticmaalaya waa diyaaradaha daroorska loo yaqaano. Marka xaaladda gobolka Axmaar see u muuqdaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta xaaladda gobolka Amxaarada toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaankaasi waxaa ka socday tababaro iyo kulamo ay la yeelanayaan saraakiil sarsare oo sida hadda dowladdu ay sheegayso kasoo tasallulay ama kasoo gudbay dhanka Eritrea. Waxaa la tilmaamayaa saraakiishaas inay wax weyn ka bedeleen dagaalka. Dhowaana waxaa jirto la socotaa in niman brofesora oo u dhashay qowmiyadda Amxaarada oo ku nool dalka Maraykanka, qaar hayada muddo dheer u shaqaynayay, qaar Qaramada Midoobey kasoo shaqeeyay, inay dacwad gaarsiiyeen madaxweynaha cusub ee la doortay, waa Donald Trump, oo ayna sheegeen una sheegeen ama ku dacweeyeen haddii eebahay kuusama ogolya inuu xuquuqul insaanka iyo dhibaato fara badan buu ka geystay xukuumadda Abiye iyo weliba ciidamada militariga dalkaasi Ethiopia. Dacwad ayay dheesha kaga dhigeen. Trumpna wuxuuba u sheegay, ugu laabqaboojiyey in labada dowladood, waa dalka Eritrea iyo dalka Ethiopia, madaxdooda uu ka takhalusi doono muddada gaaban ee uu joogo ama 5ta sane uu joogo uu ka takhalusi doono.
Marka waxaad moodaa barnaamijkii nooca ahaa in ay ayaguna ay bilaabeen. Toddobaadkana waxaa dagaalo xoogan ay ka socdeen dhanka waqooyiga oo idil bay ka socdeen, oo dowladdu ay dagaalo xoogan kula jirtay. Marka dagaaladani ma aha dagaalo iska yimid, waa dagaalo loogu talagalay markii xafiiska uu qabsaday Trump, isbedelka, ma garanaysaa, ay doonayaan dalkaasi Maraykanka inay sideedaba ay kusii shidaan oo la dhaho wakaa barnaamijkan kuusii sheegaynay ee ka dhanka xuquuqul insaanka dadka shacabka la qeexinayo ayuu weli Abiye sii wadaa. Marka waa barnaamij aad moodo dacwo ka dhana inay gudbinayaan. Dagaaladani dagaalo iska caadi ah ma aha, waana ogaan doona kolley bal meeshay ku dambeeyaan. Saraakiil fara badan baana kulley xagga dhanka Eritrea kasoo gudubtay, qaar baa dhanka Suudaan soo maray. Itoobiyana dee guud ahaanba way gelgelinaysaa, waqooyiga aad bay u gelgelinaysaa.
Waa mahadsan tahay, Fargodow, laakiin xogta dagaalka deegaanka Axmaarada iyo dowladda Etoobiya waxaa laleeyahay xogo badan oo dheeraada oo dadku ayna ogsooneyn baa jira. Waxaa kamid ah qolada Oromadu nimankan halkaaba iskaga haysaa, ma rabtaba gobolka Axmaarada inay meelo fofog ay gaadho oo maarata ay de gobolka Axmaarada o dhan ay xoreysa ma rabto. Oromadu waxay rabaan Addis Ababa iyo nawaaxigeeda bas inay difaacdaan iyo dhulka Oromiya inay nimankan ay usoo tallaabeen. Oromiyana ay dhanka iyo badda iyo barnaamijka Etoobiya. Hadda barnaamijya aadka doodaha dood cilmeedka laga qabto TV waxaa ugu badan waa sida aan badda ku tagno, sida aan Soomaalida ula walaalowno, sida aan Soomaalida xeebaha ku nool heshiis ula noqono, sida aan barnaamijkeenna iyo maarata wanaaggeena aan u barno Soomaalida ayaa lagaga hadlayaa. Axmaarada iyo barnaamijkeedana markay soo dhawaadaanba koox waran lix daroonisa loo diraa, way bambeeyaan, dib bay ugu cararaan godadkay kasoo baxeen iyo buurihii iyo magaalooyinka iyagu ay ka tegeen, sida gobolka Wollo oo kaleeta. Marka waxaa laleeyahay Abiy Axmed nimanka Abasiniyiinta waxaa laleeyahay baryahan dambe wadahadal hoose u socda, waxay leeyihiin war ninkan intaan guluf ku qaadno daroonis dooni ha isticmaalee aan Addisaba ka saarno. Asna wuxuu leeyahy nimanka halkaa inaga ekaadan, Oromay barnaamijkeena kale aan wadano, aan u daaqsana dhaggiyo Soomaalida. Marka seed u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijka horta Oromo markii ninkan xukunka uu qabsadayba, dibaddana shirar bay ku qabteen, gudahana shirar bay ku qabteen, Shidow. Shirarkaasi waxay leeyihiin oo sheeganayaanba iska daa wax kale, ilaa Berbera, Hargeysa iyo Boosaasay sheeganayaan. Nimankan Oromadu waxay leeyihiin dhulkan annaga deganaan jiray, Soomaalidu dagaal bay nagaga qaadeen muddo dheer oo dhowr boqol oo sana ayaana, ma garanaysaa, kolba ina laga qaadahayo, kolba ina laga qaadahayo. Qorshaha ay ku doodahayeen horta Oromadu waa qorshe noocaas oo kale ah. Soomaaliduna maanta way hurudaa. Waxaadna moodaa Oromadu calankeedii dee kolley waa dhacsan yahay, laakiin calan bay waxay istusay inuu calankeedii maanta taagan yaho ninkan Abiya intuu xukunka haya in ay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay ku qabsan karaan. Kolley madax ummadda Soomaaliyeed ay walaa xoogan ka qabto oo mid hadda Soomaaliyeed ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuudna wayba jiraan, oo laftigooda aad moodo inay baqdin fara badan ay ka qabaan Itoobiyaanka. Etoobiya maanta is haysata oo Oromiya iyo nimankii la odhan jiro Abasiniintu maanta is haysataana maba jiraba. Waxaa igu maqaalaa niman, ma garanaysa, siyaasiyiina oo dowladdii hore ka tirsanaa oo TPLF iyo qaar maxaan ku dhaha Maxaara ayaa waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxay ku dhaheen Oromadan aad ka cararaysa ee aad intaa aad dhabarka u jeedinayso, annagu maana garanayba niyo annagiibaba dagaalo ku hayno oo ninkan dhabarkaanu ka jabinaynaaye, maxaad isla adkayn la-dahay? Aad bay u canaanteen baa laigu yaa iyo xogta la ii sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud niyo is adkee oo dalkaagii duulimaad ku yihiin nimanka iska celi baa lagu yidhi oo ma garanaysa is adkee. Marka Oromadu waa run dhanka duulimaad uma aha, waxay duulimaad u tahay dhulalkii Soomaaliyeed. Waxay rabaan deexdan iyo dhulkan iyo biyahan macaan iyo haddii eebbahay kuusa mugulan iyo khayraadkan yay rabaan inay usoo dadegaan, ilaa iyo badahay rabaan inay gaaraan, ilaa Boosaaso iyo bari bay u socdaan, ilaa badweynta Hidiya u socdaan. Marka ummadii Soomaaliyeedna waxaad moodaa kala qaybsanaan fara badan iyo midnimo la-aan iyo madax aan macno lahayn oo, ma garanaysa, hogaanka aan u qalmin inay dalka Soomaaliya gebi ahaanba ay la wareegeen. Marka waxaa jira yacni wadnaha farta si weyn loogu hayaa. Oromiyana waxaa ka go-an muxaafad iyo mucaaradba inay dhul la helaan, badna helaan, dadka Soomaaliyeedna gebi ahaanba ay la wareegaan.
Waad mahadsan tahay, Faragodow. Waxaa jira national dialogue weli lasoo karkarinayay, bisha soo socto dhacayaa baa layidhi. Deegaanka Soomaalida wax kulayl hadda kama jiro oo qaylo ka hadlaysa male. Waagi ugu dambeysay ee barnaamijkan la abaabulay waxay ahayd 40% inay Axmaaro ay deegaanka ay degto, gaar ahaan magaalada Jigjiga, matalaada inay ku yeeshaan, inay 60 Soomaaliya 40 ayagoo yeeshaan oo dee dadkaas ku balas garaysan meesha la geeyo. Dowladda deeganka Soomaalida weli mayna ka hadlin, lakin madaxweynaha deeganka Soomaalida wuxuu sheegay inuu shirkaasi uu soo dhow yahay, ayna ka qaybgeli doonaan, cid kale oo wax laga weydiinin uu jirin, asaga iyo cid ay geeyaan. Ay hadday mucaaradku ay iskeenaan filahi alxamdu, hadday iman waayaanna waxay yidhi waa danahooda. Say kula muuqataa inay Axmaar halkan ugu matasho?
Horta waa nasiib darro weeye. Amxaaradu waxa weeyaan 40% bay sheeganayaan hadda laakiin waagi dambena dhulka maba lihidine.
Daaqsin baad ku imaateen, waa siduu Xayla Salaase dhihi jiray.
Hay.
Meesha isaga guura baa kusoo socota.
Waan gartay.
Amxaaradu inay dhahaan meeshan daaqsin baad ku imaateena guura, waxba kama dhimana.
Hay.
Ama haddii kale dad shacab oo loo taliya noqda.
Waan gartay.
Oo gabadhana laga kufsado, kii magaciisana la dilo, kii madaxa kor u qaadana ma garanaysay, aduu dad la gumaysta degaro noqda haddii kale.
Waan gartay.
Haddii kale waddanka ka guura. Amxaara u dhiman ee 40%-ka waaba canceenaba. Dowlad deegaanka Soomaalidana nin walboo yimaada kursiga wuxuu ilaashadaa kursigiisa. Mustafa kursigiisu ilaashanayaa, kuwii horena kursigooda ilaalinhayaa. Laakiin muhiimadda waxaa weeye dadka dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ayaa la rabaa inay tashadaan. Dadka loo baahan yahay inay waddankooda ka tashadaan iyo mustaqbalkooda iyo aadahooda waa dadka dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay. Hadda u fiirso, Abiye maal dhaweyto waad la socotay oo waa tii guddiga doorashooyinku ay dhaheen TPLF ma aqoonsanayna, waxay malmaluuqayaan labada guddoomiyana ma aqoonsanayna, waa in hadda dib doorasho loo qabtaa, magacii TPLF na looga guuro. Militarigii maxaan ku dhahay kooxda baa la wareegtay. Hadda waxay qarka u saaran yihiin inay Addis Ababa dagaal ku qaadaan bay qarka u saaran yihiin. Marka waxa weeyaan danahoodii iyo mustaqbalkoodii iyo aayahoodii bay ka tashanayaan. Marka arrinta meesha taalla waxa weeye Soomaalidu waxaad moodaa waxaa lagu mashquuliyey waxaan danahoodii ahayn.
Waan gartay.
Wax hoose oo aan macno lahayn oo kursi iyo dhadhama jacayl iyo qandaraas yar baa lagu mashquuliyey. Intiina waxa weeyaan dhulkii baa lagala wareegay. Hadda magaalada Jijiga waxa weeye investmentska dadka hadda maxaan ku dhahay investorska ahee maal gashanaya 90% waa Ethiopian. Dadka dhulalka ugu faraha badan qabsaday waa iyaga, waxan wadwadil waa iyaga. Marka waxa weeyaan wax fara badan baa ninka lagu magacaabo Shidow soo socda, khatartuna inta way ka weyn tahay. Shirkana waxaan isleeyahay waa laga qaybgeli, shirka national dialogue waa laga qaybgeli, sida Etoobiya doonayso unbaana u socon. Dhawaana waxaa dib dhigay maxaan ku dhaha qolyihii Maraykanka ee dacminaya shirka, ila shirka Maraykan baa dacminaye, ayaa dib u dhigo yidhi ba qaabkaad wax u dhiran dhirinaysaan maana fahmin. Maantana waxa weeyaan inuu Maraykanku sidaa dhihi doono lagama warramo, laakiin qorshuhu waxay u badan tahay inuu shirkaa dhici doono. Soomaaliduna way ku gowracan yihiin. Haddii la yidhaahdo 10% baa dowlad deegaan ka tihin, haddii waa iska soo qaadan ila wax macno la.
Waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhi Eritrea iyo Ethiopia waxay u badan tahay inay gobolka Tigray ku dagaalamaan baa la yidhi. Eritrea qaybta military TPLF la socotaa, Ethiopian waxay la socotaa ninkii oo asna dhul dhan buu xidhay, ninkii ahaa Getachew Reda, ciidamana ku hareersan baa waa isagu daacad ah oo kooxda taageersan ah. Qoladan afgembiga wadda waxay isku dayayaan inay soo afjaraan inaan xabadi ka dhicin. Marka say kula muuqataa xaaladda gobolka Tigray iyo meesha ku dambeyn doono?
Horta xaaladda gobolka Tigreega waa qasan tahay hadda, laakiin waxaad moodaa in la kala baxayo. Getachew Reda ciidamo badan ma haysto, xogu yaroo koox uu haystaa oon badnayn oo dhowr boqol lagu sheegay. Ciidamada militariga ee deegaankaasina waa ciidamada ilaa 300,000 bay gaadhayaanba. Waana ciidamada hadda dowladda Eritrea ay taageeraysa leedahay horey u socda goheadka ee ninkii ahaa Debretsion xataa uu taageeray. Marka arrinta meesha taalla waxa weeyaan dadka hadda taxliilinaya xaaladda dalka Etoobiya waxay 90% leeyihiin laa shaka inuu dagaal ka dhici doono gebi ahaanba deegaanka Tigreega. Inuu dagaal ka dhici doono la isma weydiinayo Abiye iyo udhexeeya maxaan ku dhahay Tigreega udhexeeya. Dagaalkaasi marka waa dagaalka horta go-aamin doona masiirka, saa isleeyahay, deegaanka Tigreega. Dagaalka go-aamin doona weeye. Eritreyaankuna way rabaan dee dad ay ku caabiyaan oo Abiye ay magaranaysa ay ku jabiyaan waa ay doonayaan. Marka saraakiisha hadle waxay sheegeen oy fariin u direen qaabka uu maarata wax u doonahaya Abiy Axmed iyo dowladdiisa, haddii ay ka waantoobi waayaan in Addis Ababa laisku wareysan doono. Marka waa hanjabaad noocii ugu dambaysa weeye. Marka lama saadaalin karo dalka Etoobiya, xaaladuna meel khatara ayay shidu maraysaa, waana ogaan doonaa meesha ku dambaysa.